صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Ardaydii ka socotay barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Sanaag islamarkaana soo dhammaystay ayaa munaasabad siyaar sare ah oo lagu maamuusayo dhalinyaradaasi waxaa loogu qabtay garoonka Dalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay dhalinyaradaasi markii ay soo galeen halka ay ka socotay munaasabadoodu ay kusoo mareen gaardaka ciyaar, taasi oo si weyn usoo jiidatay mas-uuliyiintii ku sugnaa munaasabadaasi. Waxaana ugu horeynba ay salaan sharaf halkaasi ku siiyeen badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo oo iyagu xaadir ku ahaa munaasabadaasi. Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadallo isugu jiray dhiirigelin iyo dardaaran ka soo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaan rajaynayaa inaad wax weyn ku soo kordhinaysaan Ceergaabo iyo Sanaag. Waxaad tihiin aqoontii dadka, waxaad tihiin xooggii dadka, dhalinyaradii baad tihiin. Tababar baad soo qaadateen, qaarna waa idin hadhay. Wax idin hadhayna inay idiin fududaadaan ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax khayr raba nagu soo kordhin doontaan.
Waxaa isaguna halkaasi dhalinyarada kala hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daade.
Waxaanu kaloo idiin rajaynaynaa inaad noqotaan saraakiisha ugu badan ee ciidanka booliiska iyo ciidanka milatariga loo tababari doono, insha Allah, inaad noqotaan oo aada ugu horraysaan oo aydan ka biqin inaad noqotaan saraakiishii hagaysay qaranka kan, maadaama aa ugu horrayseen idinku dad qarana oo tababar soo qaata.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dabamaray xubno isugu jiray cuqaal, guurti iyo ardayda shaqo qaran.
Waxaan idinku boorinayaa inaydin nin waliba 100 nin sida aa wax u soo barateen say u bartaan oo u hagaagaan, in nin waliba 100 nin ka shaqeeyo. Dabadeedna waxa toosaysa caasimadda degmada Ceerigaabo.
Kudladiinnan ugu horraysa waxa weeyaan si loo idinku daydo oo horumarku u sii socdo oo shaqo qaran u sii socoto ayaa laydinka baahan yahay.
Dalkii waa lagu qanco, dhirtii baa qawshayoo qorshaa lagu maamulo, halyey qaran baa u kacay. Aqoon-yahankii bulshada waa tii shaqo qaran la qoray. Barhkood waa ciidan qaran, barhkoodna shaqaale qaran. Qayood baa noo da'oo, nimcaa la qabowsado, bulshadu way qanacsan tahay, quluubtana layska raac. Kulay tahay qaafilkii ilaa qalinduurihii, farsamo gacan lagu qabtiyo qorshaa lagu maamulo, qof aan shaqo teginna waa.
Gunaanadkiina munaasabadaasi waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbro.
Waa salaaman tihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan soo dhoweynta aynu u qabannay aqoon-yahankeennii shaqo qaran ee soo gubtay waajibkii si qaybtii koowaad. Waaynu filaynaa qaybta labaadna aynu ka bilaabin doonno gobolkeenna Sanaag. Waxaan idiin sheegayaa, marka hore waxay seetaan dirays midaysan. Waxaa laydinka baahan yahay qalbi midaysan inaad bulshada wax kaga beddeshaan.
Siciid Muse Faraax, telefishinka Badda Cas TV, Ceerigaabo.